I'm done. By the way, qoraxdan
Qoraxdan jirta ma aragtay?
Gabar
Gabar Soomaaliyeed baa kula hadlaya.
Qoraxdan jirto, qoraxdani jirto.
Jirto.
Ya.
Ya.
Kareem
Kareem wejigaaga Garanaysaa guduud aan ka dhigaynin, ku dhibaateynaynin, nabraha kaa qaadayo, qurxinayaan ku dhahay, oo aadan qorax marka gaar aadan indhashareer aadan xiranaynin.
ma garanaysaa?
Kusoo dhawow. Website kor buu saaran yahay, lambarkana kor buu saaran yahay. Xaliimo Qurux.
Taas
Taas waa Xaliimo Qurux bay ku socotaa.
Nimankan
Nimankan caytamaya, ma garanaysaa?
Maxay ahayd dumarka?
Dumarka Soomaaliyeed Ilaahay baa sharfay, laakiin dumarka Soomaaliyeed naagaha ugu wallahi ad adag, ugu mataqaanaa karti badan.
ugu
Maanta la'aantood ilmo badan maysan koreen. La'aantoodaan ku dhahay, wadamadan caruur badan oo shan ka badan maysan koriyeen.
Ma fahamtay?
Fahante? Caruur badanay koriyaan oo looga tagay oo keligoodaan ku dhahay, single mothernimadaan ku dhahay.
Cirkaasay maraysaa, Taas You can
maraysaa cirkaas. Taas maxaa keenaysaa? taas waxay sheegaysaaba nimanka Soomaalida meeshay gaarsiisan yihiin, pointiga meeshay gaarsiisan yihiin sheegaysaa.
Naag
Naag walbeeta aragtid, gabar walbeeta aragtid, caruur bay wadataa.
caruur Ya.
Ya.
Caruur ay
Caruur bay wadataa, ay korinaysaa, la dalaadhacaysaa.
Naag
Naag gabar yahay Soomaaliyeed mid baa kuu sheegaya.
Gabar
Gabar yahay Soomaaliyeed mid baa kuu sheegaya.
Waxaa
Soo gabdhaha Soomaaliyeed faqriga ka wada dhigaan kuu sheegaya, gabdhihiyo skills lahayn iyo adigoo guur ku degdegayo, guur ku cararayo, ilmo dhaldhalayo.
Waxa
Waxa faqriga kaa dhigaya kuu sheegaya, anagoo dhan faqri naga wada dhigay oo dhulkana wada dhigay.
Including me, ani xataa igu dar. Anoo caqli 17 Ma fahamtay?
Anoo caqli lahayn oo 17 jir ah baan guursaday.
Waxa dhulka ku
Ku dhigaya heedhe oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhahay, research walbeeto
Fiidiyowga ugu dambeeyey oo
oo aan repost dhahay, soo fiiri bax.
Fiidiyowga heedhe ugu
ugu dambeeyey pagekayga intaa gashid, you have one minute.
Ya.
Ya.
Bax.
Bax soo fiiri. Repost waxaan aan videoga aan dhahay.
Waxa
Waxa jilbaha kugu dhigaya oo naag Soomaali oo dhan jilbaha u dhigay dhulka.
Ya.
Ya.
Oo
Oo wax weeyaan annagoonan mataqaanaa skills aanan lahayn,
mataqaanaa skills wax aad ku shaqaysatid aadan haysanin, iyo
shaqaysatid aanan haysanin, iyo adigoo caruur badan dhalay.
Waxa faqri kaa dhigayo Nimankani
Dhigayo waa waxaas. Nimankani caruur badan uma baahna.
Nin
Nin Soomaaliyeed caruur badan uma baahna, caruur badan ha u dhaldhalin.
Laba,
Laba, saddex haddii u badato afar kaa badan.
Afar haddaad maanta la dhaho
la dhaho waa wareey naagta, bismillaahi raxmaan raxiim, afar heedha kaa badan, four kaa badan.
Caruurta iska Sanad
Caruurta tirada badan iska joojiya. Sanad walba aad dhalaysid iska jooji. Jaahilnimada mataqaanaa ii sheegay, ma garanaysaa, ii sheegay, mataqaanaa waxa ka mid ah aadan balaan u aadan u haysanin.
adigoona nolosha Ma fahantay? Nin
Nin walbeeta maanta wuxuu rabaa inuu ilmo kaa dhalo. Wallahi, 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 haddaa single mother aad tahayne, haddaa hooyo single mother aad tahay, Ya.
Ya.
Hooyo single mother haddaa tahay, naayaa labadaada lugood isku hayso. Labadaada lugood heedha intaa isku haysatid, cunug haddaad haysatid iyo laba haddaad haysatid, saddex, intaas korso. Ma korsan kartaa?
Haddaa guursanaysidna waa guursan kartaa, Ha Orodoo waxbaro, shaqayso, Wallaahi waxa jilbaha dhulka oo ka wada oo wada wax kale ma ahan, waa povertyga.
laakiin ilmaha dhalin. Ha dhalin ilmo. Orodoo waxbaro, waxbaro. Wallaahi oo bilaa oo talahay, naagaha Soomaaliyeed dhulka u dhigay oysiiyey wada balanbaliyey waa Povertyga.
Povertyga
waxay waa faqriga weeyaan.
Ma fahantay?
Adigoonan balaan lahayn baa macaanto 20 caruur dhalaysa. Abaayo, abaayo, intee wardaysaa qurxay? Abaayo, western countries baa joognaaye
oo adduunkan meeshaan
waa ku jabnay, waad aragtaaye.
Waay ma
Waay aad ma garanaysaa caruur badan Faarax luqbaasta aad og tahay aadan isku helayn karin?
Wax caruur badan ugu Financially
ugu dhalaysaa. Financially you're not intact.
Kuma dhigin oo duubanaya kaliya.
Financially meel fiican ma joogtid, skills ma haysatid, ilmahaaga village kuu korinaya ma qabtid, dad kuu korinaya ma haysatid. Ani maanta nin Soomaali naag walbeeto Naagaha dhahaan
haddaan ahaan lahaa, waan ka dhaldhali lahaa. mataqaanaa ii sheegay, maxaad noo dhaldhalaysiin? Waxaan dhihi lahaa aamus.
Aamusnaaya,
maxaa sheegaysa caliilaa?
Dibadda ma geeyeen.
Ma fahantay? Laakiin Ilaahay ani wuxuu iga dhigay naag
Naag Soomaaliyeed
dhashay oona
oona taqaano oo xanuunkana dareemayso. Caruurtan badan aad iska dhaldhalaysaan, gabdhaha Afrika jooga, dhaariyey, joojiya.
especially Ilaah baa idinku
Dhalitaankan tirada badan iska dhaafa.
Balaan
Balaan ku soco.
Bahalka isgelin jiray isgeli, kan
Kan 10-ka sano isgeli.
Kaniiniyaasha
qaata. Maxaa qaldan?
Ishabeeya ishabeeya.
walaal macaan, Ilaah baan kugu dhaariyay, waddan horumar leh baa jooga, especially gabdhaha wadamadan meeshan joogaan. Hanade, guryo waaweyn meeshan ma jirto.
Guryo Ninkaaga oo guri
Ninkaaga lacag ma haysto guri weyn kuma dejinayo.
Ma fahamtay?
Fahamtay?
Guri weyn ninkaaga
ninkaaga kuma dejinayo.
Intaas
Caruur u dhalaysaa.
Sanad walbeet
Walbeet waxaa lagu dhahay in lagu dhahay oo kaleeto, mataqaanaa, sida familka inay kaaga soo balameen. Intee u ordaysaa, macaan?
Tartiib.
Naso.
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 Biyo Orodoo
Biyo cab. Orodoo bax, shaqayso, ma garanaysaa, wax baro, iskuul ku laabo, ma garatay?
Ma
Ilmaha intaa haysatid korso.
That's it.
That's it, walaalo, that's it. Intee u socotaa?
Intee
Intee u ordaysaa?
Naagihii
Naagihii Soomaaliyeed kulli anagoo dhan waan ku jirna meeshan, soo
Ogid. Midda kale hadda gargaraacde waa ifiirsanaysiin.
Waa ifiirsanaysiin, maxaa qaldan?
Tap
tap tap tap tap, screenka tap tap gareeya.
Haddaan kuu sheegayaa, Faarax kuma kala jeclee. Guurkan aad ku degdegaysid iyo ilmahan aad ku degdegaysid iyo maanta dhan uurkan jini aad leedahay
iyo carruurtan aad faqriga ku korinaysid iyo carruurtan wada balanbarsan iyo adigiyo, ma garanaysaa, maanta aadan noloshaadii iyo waxyaalaha necessity naftaada ah aadan awoodi karin, iska dhaaf.
iyo Annagoo
Annagoo dhan mar baan jabnay.
Mar
Mar labaad inaad jabtid, walaal maxan may.
Mar
saddexaad inaad jabtid xaq uma lihid.
Xaq Hal Is Mar
Xaq uma lihid. Hal mar baa jabtay. Is understandable. Mar labaad baa jabtay, cashar ka baro heede.
Cashar
Cashar ka baro, walaalo.
Cashar ka baro.
Baro.
Cashar ka baro.
Nolosha waa inay cashar ku badhaa.
Noloshani
Noloshani heeda aan joogno waa inaynu cashar ku bartaa. Come on, goorma caqli yeelanaynaa marka?
Mar
Mar walbeeta ma waxaa noqonaynaa naagtii sawirta aheed oo, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa, maanta dhan dhihi jirta, maanta dhan qiilinaysa? Ooyinta way kaa dhamaatay.
Waa
Waa balanbashay. Saas baad u ooynaysaa 24/7.
Caruur
Caruur baa dhalanaysaa, ninka nin baa guursanaysaa, balaayin baa kugu labaansan tahay.
Walaal.
Walaal, nasaqo waa qaali. Walaal, orodoo caruurtaada yarka masaakiinta lagugu koriyey korso.
Nimankan
Nimankan jiniyo mid markaa guurso, ilmo ka dhalaysidna iska daa.
Iska daa.
Lugahaaga isku qabso.
Intaad
Intaad haysatid waa heshay.
Caruur
Caruur tira badan jano kuma gelaysid.
Waa
Waa foolxumaatay, exactly.
Wallaahi
oo bilaahi oo tallaahida, naagba naagta ay ka caruur badan tahay
naagba nucnuc kale uga eg tahay, way daalan tahay.
way daalan Tahay.
Daalka Naaniga iiga sheekay, ilmahayga markay yaryaraayeen indhahayga saasay ahaan jireen Wallahi bilahi talaahi, 9 o'clock aan ku dhahay, markii la gaaro hurda ay qaban jirtay, meelay ka yimaada aanan aqoonin, waan daalnaa jiray, waa go'i jiray.
Daalka. Ilmahayga markay yaryaraayeen aan ku dhahay.
Hadda waa nastay, nuurkaygaa soo baxay. Hadda waa nastay. Naa
Naa maskax baa hadda yeeshtay.
Wareerisa
Wareerisa igu xirneed. Wareerisa ma taqaanaa? Qofkas wareerisa ugu xirneed maqli jirtay. Wareerisa igu xirneed, walaal. Anigoo haddana hooyaday haystaya.
Anigoo haddana Wallahi
Wallahi da, because aniga dadka waxaan ahay, waa isku mid baan.
qof walbeeto waa magaranaysa Aniga
Aniga maanta dadka waxaan ahay waxyaalaha yarkaa
isku xanaajinaya
baan ahay. Aniga waxaan ahay more, maxaan san ku sheegaa,
everything
everything inuu perfect noqdaan jeclahay, carruurta inay perfect noqdaan baan jeclahay. Ilmaha maanta dhan nadaafadooda inaan ka daba cararo waa daalaysaa. Markaad daashid oo alaabta ka daba cararo oo aad daalo, dharkooda maanta dhan ka fakaro oo ani dhan, mataqaanaa, waxaa noqonaysaa waxaa noqonayaa, mataqaanaa, qof aanan sata lahayn.
Waxaa Iskuulkiina meel buu ku taagan yahay, banaankiina meel. Perfectionist, exactly, Lima, perfectionist baan ahay wallahi. Waxaas baa i daalisay.
Waabay jeceshahay samic qolka.
Laa, cunugayga shaatigiisa duu wax yar inta ka qabo, agitated baa noqonaa. Ani dhan ku dhahay waa xanaaqa, ma fahantay? Cunugayga sababta uu wasaq u noqon karo maxay tahay? Inta shaatigaaga waxbaa kaaga yaalo. Gabadheeda maanta waa cunaa, ma fahantay? Ma arki karo cunugaygii oo nooc kale ah. It drives me, madaxa baa ikala go'aayo. Perfectionist aan ahay, in ilmaha inay kale noqdaan, and that is not okay. Ma marka qaar ilmaha you need to let it go. Gabadheeda hadda shalay ma ahayd.
Hayaan ku dhex samayso. Musqusha gashay, kareemka madaxa kaaliga ka dhigtay, intay soo qabsatay ee madaxa kareem ka buuxisay, eber ka dhigtay kareemka hadde. Kaaliga waxaa lahaa ii sheegay bahalkii aan, ma garanaysaa, madaxa la marinayay, eber bay ka dhigtay, ku wada shubtay si kalxumo taqaanid. Hayaan ku dhex samayso. Kama daba hadlin. Ah, maxaa samayn jiray? Markay taabato, ma aragtay, markay madaxa saliid iyo wax ay ku shubto, waa xanaaqa. Ma fahmaysaa adi? Perfectionist ah maanta dhan. Aniga like cunuga inuu qalad sameeyo xitaa ma jecli. Weynida ani marka ma kari kari. Wallahi, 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 anoo jareeya is arkaya, meel baa i dandanqanaysa, meel baa i xanuunayso. Anigii marka aniga isbaanish garaynayo, ma fahmaysaa? Aniga ul isku qaadanayo, aniga iga go'an tahay waxaas oo dhan, because all that pressure ayaa aniga igu jiro, ma fahmaysido? Marka markaasoo kaleeto waa xanaaqaye, maxawaaye, makuu fiicno, waa adigan, waa daalay, maskixiina ka daalaysaa, meel walbaa ka daalaysaa. Imagine aniga caruur badan leh. Ilaah baan ku dhaartay, isbitaalka mentalkaan aadi lahaa baan umalaynaa. Isbitaalka maskaxdaada tegi lahaaba. Parenting class qaado. Hanugu noloshaada kugumame. Aniga nafteedaan ka hadlay, aniga kuma dhihin adiga noloshaada sidaas ah, abaayo macaanto, ma garanaysaa, ii sheegay bahalka ha noqonin, nooc nooc ha noqonin, ma fahante? But everyone is different de, ma garate? Aniga wasaqda tirada badan ma jecli. Lugtayda inay taabato cara cara iyo wax yar yar iyo ma jecli, waan jirircoonaya. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, adiga oo aniga oo adiga ila mid ah, because qof aanan bini aadan tahay, naag Soomaaliya tahay, naag Soomaaliya tahay, caruurta hal meel ka wada dhalno walaal, dhiigaa naga wada imaada anaga oo dhan, ma fahante? Qof oo nobody special ma jirto, anaga dhan we all same aan nahnay. Marka where are you getting energygaas oo dhan ka keenaysaa for you to manage, inaad ku manage garaysid, mataqaana, intaasoo caruur ah? We can manage 10 kids been.